Xaaji Cabaas waa gaadhaa. War haddii la dadaalo, wax kasta waa la qaban karaa. Waxaan leeyahay reer Caynabo, shiikh iyo shariif iyo aqoon-yahan iyo cuqaal waa dhantii, iyo maayar iyo barasaab waa dhantii. Maanta cusbitaalkaa u kaca. Haddaanu nahay anu golaha wasiirada, laba siba labadan wasiir, dee ina Muraad baa yidhi 10,000-e, dee 10,000 mid ka badan ayaanu qaadanaynaa. 10,000-na dee waxaa laga yaabaa sanadka hore aanu qaadanaynaa, sanadka hore ayaanu min 10,000 qaadanaynaa. Taasuna dee waa min 10,000. Dee sanadada dambana dee waanu ku darannaa oo ku darannaa, waayo dee 10,000 bulbulkuma oodna. Boqorkii baaba dee 10,000 ku dhawaaqay, annaguna min 10,000 baan ku dhawaaqanaa. Weliba waa sanadkan, annaga waa sanadkan. Waxaan kaloo samaynaynaa 26-ka miisaaniyadda 26-ka ee xukuumadda. Harana waa u ballan qaadnay, harana waan u ballan qaadnay, insha Allah taana waan ku darnaa 26-ka lacag wanaagsan, annagoo dowladdii ka wakiila, annaga iyo Cabdilaahi Baashi, lacag wanaagsan baan u gelinaynaa insha Allah 26-ka. Shiray annagoo golaha wasiirada ee deegaankana oo lix wasiira oo aanu ka shiray. Waxa kale oo aanu isla qaadanay inuu noqdo dee public. Qolada kontaraaga wataana public ay ku dhawaaqeen, annaguna public baanu la qaadanay. Wuxuu noqonayaa cusbitaal dowladeed. Taa isla qaadanoo hadal kama noola. Ta kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogii Jarmalka iyo Maraykankii oo lacagtii dhameeyey, iyo inamada Jarmalka jooga sida Michael Shamis, Yuusuf Cartan, Maxamed Geelle, iyaguna hawsha bilaabay. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, oo waxay sameeyeen wax wax loo qaadan karo, waxqabada oo bilowa oo mashruuc weyn oo bilowa ayay sameeyeen. Jaamac oo isaguna dee international ah oo caalamiya, berigaan barasaabka ahaa markaan dhallinyarada shirinayo, berigaa Yurub buu ku maqlay iyo Carabaha, waxaan odhan jiray waar Jaamac Caynaba ayuu dhallinyaradiisii ka soo baxay, iminkana waa heer caalami. Markaa Jaamac oo kale noqda dhallinyarada aan ku dardaarmi jiray. Iminkana insha Allah dee raggaa bilaabay ee magaraas hormoodka u ahaa buu ka mid yahay isaga. Haddaanu nahay anu golaha wasiirada, laba siba labadan wasiir, dee ina Muraad baa yidhi 10,000-e, dee 10,000 mid ka badan ayaanu qaadanaynaa. 10,000-na dee waxaa laga yaabaa sanadka hore aanu qaadanaynaa, sanadka hore ayaanu min 10,000 qaadanaynaa. Taasuna dee waa min 10,000. Dee sanadada dambana dee waanu ku darannaa oo ku darannaa, waayo dee 10,000 bulbulkuma oodna. Boqorkii baaba dee 10,000 ku dhawaaqay, annaguna min 10,000 baan ku dhawaaqanaa. Weliba waa sanadkan, annaga waa sanadkan. Waxaan kaloo samaynaynaa 26-ka miisaaniyadda 26-ka ee xukuumadda. Harana waa u ballan qaadnay, harana waan u ballan qaadnay, insha Allah taana waan ku darnaa 26-ka lacag wanaagsan, annagoo dowladdii ka wakiila, annaga iyo Cabdilaahi Baashi, lacag wanaagsan baan u gelinaynaa insha Allah 26-ka. Taana farxad baa qolada ka beniga dhisaya iyo dee magaranaysaa qoladan shirkaddan iyo guddidan heer gobol iyo heer caalamiba, iyadana taana ku talagala inaanu lacag wanaagsan 26-ka idiin gelino, ku talagala. Dee annaga lafteedu 10,000 kaga hadhi maynee, waanu wadanaa, intaanu joogno waa wadanaa. Taana ku talagala insha Allah, waayo adduun wax ma taro, waxqabad baa wax tara. Waa ogtihiinoo cusbitaalkan waa loo baahan yahay. War waxayna ku filan lix Hindiya, lix Hindiya, lix ama toddoba ama shan Hindiya oo aynu Hindiya ka keenno oo halkan yimaada oo labada cusbitaal ba aan u qaybinno ayaa inu ku filan. Waxaa kaloo jira, berigaan waxaan tegey Kalabaydh, nin cilaajkaa ayaa Somaliland baa loogu iman jiray. Kalabaydhba waxay noqotay caasimad, Kalabaydhba caasimad bay noqotay. 100 gaadhi ama shan ama 200oo gaadhi ayaa saacaddii soo geli jiray Kalabaydh. Sanad kabacdi baan ku noqday, meeshoo xidhantay. Maasaan war baabuurtii meeday? Dee waxay ahayd cusbitaalka ahayd, cusbitaalka ayay ahayd. War reer Caynabow, gobolka Saraarow, marka hore shaqaabuur ayaan lamawanaya, waayo milyan baa gelaya ama dee milyan baa gelaya oo shaqaabuur baa ka helaysaan. Mar labaad dee tacmiir baa ka helaysaanoo Somaliland oo dhan baa idiin imanaysaa. Sida iminka Hargeysa iyo Etoobiya loo aado iyo Hindiya, waxaa laga yaabaa dee inay Somaliland ba halkaa isugu timaado. Dee halkaana maalgashi baa ka helaysaan. Marka hore waa shaqaabuur, mar labaad waa maalgashi, mar labaad waa camiraad. Waxaa laga yaabaa shagadan maanta hareerihiisa aan lacag ba la siisan inay 2 sano ka bacdi ay lacag malaayiin, lacag khayr caadiga noqoto. War wax weyn baa inoo soo kordhay. Raggaa ka shaqaynayana Ilaahay xasanaadka ha siiyo. Ninka dhulka bixiyey, ninka abuuray ee Jarmalka jooga, inamada Jarmalka jooga, Jaamac Karaaciin, guddida heer gobol, heer qaran, wax weyn bay inoo qabanayaan. Dhakhtarka kalena dee la odhan maayo kaas wuu baaba'aya. Labadaba waa isku wadanaa, labadaba heer caalami Baan labadaba ka dhiganaa. Waxa weeye, maalintii dhawaatay waa kii wasiirka caafimaadku dhagax dhigay, kaana waynu kordhinaynaa. Dee kana sawirkiisa waa aragtaan. Dee waxaan ka dhiganaa heer caalami. Waa reer Caynabow, sidaa Khaliif sheegayay, waa reer Saraareedow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waxaynu naallaa dhinac baynu naallaa, waxaynu naallaa meel had ya jeer dhibaatada iyo dhibka la kowsata, waayo 40 kilomitir baa inoo jiraan. Dee magaranaysaa meelihii ciidamada soo fadhiyeen. Aynu guntiga ka dhashano, kunka aan bixinno, 100-ka aan bixinno, halka doolar aan bixinno, 10,000 aan bixinno, 100,000 aan bixinno, 50,000 aan bixinno. Haddaynu nahay deegaanka, aynu inagu weliba waa la heblahay kaco, aduu sii kace. Dee innagu aan sii kacno, innagu aan sii kacno. Annagu hadda annaga haddaan nahay wasiiradii deegaanka dale, sanadkan waa 10, ka kalena waa kusii daranaa, ilaa intuu dhammaanayo waanu wadanaa, waana ballan qaadanaa. Wax beena maaha, naftaada been looma sheego, been sheegi mayno. Waanu ballan qaadanaa, waan ballan qaadanaa. Waar waa wax weyn, wax weyn baa inoo soo kordhay. Dhulku waa weyn yahay. Weliba haddaynu heli karano, haddaynu heli karano weliba dhulka Jaamac, weliba haddaynu heli karano dhulka hala sii kordhiyo, waayo dhulku wayna ku yaryahay. Waar dhakhtarkaa mid adduunka looga yimaado aan ka dhigno. Dowladda iyaduna waa dowlad waxqabad. 3 bilood bay jirtay. Waddooyinka waa aragtaan, dhagaxdhigga waa aragtaan, bilowga waa aragtaan, Baki baa la bilaabay, Baligubadlaa la bilaabay, Oodweynaa la bilaabay, Caynabaa halkan baa la soo wadaa, tan baa la soo wadaa. Tii lafteeda halkan baabuurtu dhici jirtay waa la maanta shalay baan soo maray. Dee way soo dhaaftay sabtii, warshaddii way soo dhaaftay. Ilaahay og baa la wadaya. Waar dowlad waxqabad baanu nahay. Waar hanalala shaqeeyo, hala iska rab taago. Midda kale, dee waa Muraad, Muraad laftiisa ka maari mayne. Dee waxaan leenahay dee soo dhawow oo kuu soo dhaweyna, insha Allah, insha Allah. Marka hadalku waa bacad, waa kulul yahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, war waxa inoo ballan haddaynu gobolka Saraar inamadaa inoo kacay aan wax la qabanno, aan wax qabsanno, cusbitaalka aan dhisanno, heer caalami aan ka dhigno, labadaba aan labadaba dhisno. Magaalada kori weyday, magaalada kori weyday, magaaladu way kori weyday. Waa ogtihiin halkii ay joogtay dhowr iyo sagaashankii ee dheedhka halkii laga qaxay, ee dheedh bay taagan tahay, jaakaraacin bay taagan tahay. Weliba haddaan dheelkaa la keenin dama wad kordheen. War si magaaladu inuu ku kordho, magaaladu si aynu ku korto oo dhaqaalo u hesho, aynu wax qabsanno. War waxaan qabsanno dowladdu, markaan wax qabsanno ayaa wax noo qabanaysa. Anigu markaan bara saabka ahaa, khaliifyo maayar ahaa, waa guddumiilo ahaa, cusbitaalkaasaanu bilownay. Waxaan bilownay jeelkaan bilownay, jeelka iskaa u qabso. $50,000 baan soo ururnay. Hal shilin oo dowladda ay kuma jirin baanu ka soo qaadnay. Waxaana weheliyey maaliyii dekadda, isagoo nin aad wax qabadkiisu, Cali Xoorxoor baana weheliyey oo 250na siiyey. Ilmo Xarbi 150, Ilays baan ka soo qaadnay, Dahabshiil baan ka soo qaadnay, waxaan ka soo qaadnay Ilays, Dahabshiil, Deero, waxba waan ka soo qaadnay. Anigu markii aan taarka ku wareejay, Cali Xoorxoor baa yidhi, "War majeel baa dhisasaan?" Wakaa Qaliil kuu joogi. War majeel maanta sibirka weydiinanay, wuxuu yidhi, "War majeel baa dhisasaan?" War wallahi waa dhisana waan ku nihi. Anigu markii aan soo wareejinay taarka, markaan ku soo wareejinay ayaa layga bedelay, sibirkina yaallo. Waxaanu ka fekeranay maxbuuska halkan waxaa la qabasiinayay Laascaanood, markhaatiga waxaa la qabasiinayay Laascaanood, dababaadhuhu wuxuu tegayay Laascaanood. 30 30 oday ayaa halkaa laga qaadi jiray oo jeelka la geyn jiray. Waxa weeye, waanu ku adkaysannay, waanu ku guulaysannay. Markii dambena dowladdii dambe ayaa qolalka googoysay oo nagala wareegtay, dowladdii Siilaanyo Kulmiye. Waxa weeye, war haddii wax la qabto, haddii wax la qabto, dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa. War haddii la dadaalo, wax kasta waa la qaban karaa. Waxaan leeyahay reer Caynabo, shiikh iyo shariif iyo aqoon-yahan iyo cuqaal waa dhantii, iyo maayar iyo barasaab waa dhantii. Maanta cusbitaalkaa u kaca.